Allahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa martisharafka kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan, ee waayeel kale, dhalinyarta leh, ee haweenka leh, ee dhalinyarada leh. Intaa kadib, intaan programkeyga nin waxaan ka yar horaysiin lahaa si ay madashan aynu joognaana inoogu qurux badato, ujeeddadii aynu meesha u nimin aynaan uga limin. Waxaa lahaa qolada xisbiyada dee halkan caawa inta siyaasadda dub inoogu dhigo oo inta xisbiyada iyo inta siyaasadda waqti kale oo ku munaasiba, waayo mabda aynu nimi halkan maahee inooga dhiga. Waxaana jeclan lahaa in lagu koobnaado inaynu dhiirigelino inantaa Xamda iyo buuggeedan, dhammaanteed inaynu ka wada sheekayno quruxdiisa iyo waxa uu leeyahay. Intaa kadib kolley buuggan aynu caawa isugu nimi quruxdiisa waxaa inoo soo koobaya ciwaankiisa koowaad oo ah halgan yeelo, halgan hortii hadaf yeelo, taasoo micnaheedu yahay inta aanad waxba qabanin ama aanad waxba samaynin, horta marka hore hadaf yeelo. Haddii aanad hadaf yeelan, waxay ka dhigan tahay inaad ku lumayso badweynta. Saa darteed horta kolley waxaa inoo soo koobaya ciwaanka. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanahay kolley qof dhallinyara oo daadana oo haddana buuggan weyn qoray oo weliba aaraadiisa iyo micnihiisuna ay wax badan samaynayaan, inay Berbera iyo gobolka iyo dhalinyartaba ay tahay wax aada farxad gelinaya, runtiina ay tahay in la dhiirigeliyo. Waayo marka Berbera laga hadlayo waxay dhahdaa aqoonta ku yar, qorista ku yar, laakiin aqoontu kuma yara, qoristuna kuma yara, dadka wax qoraano kuma yaree, isdhiirigelinteeda iyo isqirinteedaad moodaa inay kooban tahay. Marka waxaan mar walba u soo jeedinayaa bulshada haldoorkeeda gobolka Saaxil inay dhiirigeliyaan cid kasta oo abuur la timaada iyo cid kasta oo wax cusub soo kordhisa intaba. Runtii sida uu Cabdishaaq inoo sheegayay, buuggani wax badan buu soo koobaya oo ay tahay dadku inay ka fahmaan yoolkooda si ay taargetka ay leeyihiin wax ugu qabtaan. Intaa waxaa ku soo koobaya kolley Xamda. Waxaana leeyahay dhammaanteen dadkeena kala duwan ee jooga halkan aynu ka wada shaqayno oo sidii aynu buuggaasi caawa u weyneyn lahayn, ugu dhiirigelin lahayn, ugu soo dhoweyn lahayn, si aynu dhammaanteen ayadana dhiirigelin ugu noqoto, innagana ay noogu noqoto in beritooda dad kale oo bugaag qora ay ku soo dhiiradaan, stagekanna ay yimaadaan, waxna ay nagu soo kordhiyaan. Intaa kadib kolley waa la isku wada godaya hafka waxaa lahaa qolooyin badan oo haataba kastankiina maxaa ku dhacay, kolley kama hadhayna. Annaguna waxaan u sheegaynaa institutionkeyga marka anagoo ku hadlayo afka wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, kolley annaguna waxaan qaadanaynaa 50 buug. 50-kaa buug ee aanu ka qaadanayno, 40 ka mida waxaanu ku wareejinaynaa librarygeenna akhriska, 10-ka kalena waxaan u geenaynaa institutionka aanu ka shaqeynay kastamka. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahadnaqaya, waa idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.